Tuulada KwaZakhele oo hoos timaada magaalada Port Elizabeth ayaa saaka waxaa ka bilowday howlgal amni oo ay ka wada shaqaynayaan ciidamada booliska ee deegaanka iyo kuwa dharcada, kuwaasoo Soomaalida ka saacidaya inay ka caawiyaan xilliyada ay lacagaha adeega ka soo qaadanayaan dukaamadooda ku yaala lokeeshanada oo in badan ay burcadan ku bartilmaameedsadaan. Howlgalkan saaka bilowda ayaa waxaa Universal TV ugu waranta afhayeenka booliska ee KwaZakhele, Tembi.
So we decided that this morning we should also disguise as one of you guys so that we can be able to operate smoothly. Some of our guys are dressed up in civilian clothes so that the criminals, when they target your shops, when they hit your shops, then they will think that it's one of foreign nationals. So it can be easy for us then to catch the criminals.
Waxaan go'aansanay in ciidan dharcada oo koofiyado loo xiray aan idinku darno, ayna idinka mid noqdaan, si ayagana ajnabi loogu maleeyo, oo marka weerar laydinku soo qaado annagana howlgalkeennu noogu fudaado oo aan dembiilayaasha u soo qabanno. Sidoo kale ganacsatada deegaanka iyagana waa kuwan iyaga oo la hadlay Universal TV.
Maadaama maalmahan ay soo bateen in tuugadii ay target gareeyaan baabuurtii adeega keenaysay dukaamada iyo markii ay baxayeen, ayaan waxaan go'aansanay anaguna inaan la nimaado tactic kaleeto, anagoo wada shaqayn ka helayna dhinaca booliska, tactigaasoo ah in booliiska South Africa oo dhar cada baabuurta loo dhiibo oo ay wadaan, loona geliyey koofiyadihii iyo dharkii Soomaalida ay ku labisanayeen ayagoo hubkooda wato. Kadib markaas si ay u sahlanaato in gacanta lagu soo dhigo burcad.
Ayaa waxaa jira maaragtay howlgal booliista iyo Soomaalida ganacsatada inay maaragtay ay ka shaqeeyaan, oo ah in ciidamada booliista oo dharka bedeshtay oo dhar caadi xiran inay macnaha gawaarida macnaha rarka wado ay macnaha raacaan, si maaragtay nabadgelyada iyo macnaha iyo burcadka markay gawaarida maaragtay target ay ku sameeyaan ay maaragtay daba kacaan.
Halkan ayaa ku soo beegmaya xilli burcad fara badan laga soo daayo jaylka gobolkan Eastern Cape, aadna looga baqanaya in howshoodii burcadnimo ay dib ugu laabtaan. Maxamed Xuseen Yuusuf Xaaji Taariib, Universal TV, magaalada Port Elizabeth, South Africa.